Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba waa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka ah. Inta badan waxaanu isugu nimaanaadahan oo kale falanqeymo umuuraha ku saabsan kubadda cagti, waxyaaba ugu waaweyn ayaanu ku falanqeynaa. Haddaba maanta waxaanu ku falanqeyn doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan xidiga, waa macalinka weyn ee kooxda kubadda cagta ee Manchester hore u maamulayay, sidoo kale kooxo waaweyn soo maray, Jose Mourinho, oo isagu la filayo in kooxo waaweyn uu isagu midood qabto xilciyaareedka marka la gaaro. Ninkan waxaanu ognahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isagu inay rabtay in isagu loo dhiibo xilka, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Malaki gudoomiyaheeda Florentino Perez uu isagu go-aansaday ninkan in loo dhiibo kursiga. Laakiin ilbiriqsi ayaa isbedelay. Ilbiriqsigaas waxay noqotay in sheekadu dhinaca kale isagu ay aado, islamarkaana uu doorto macalin Zinedine Zidane. Ha ahaato sababo dhowra isbedelkaasi ha keeno. Marka ugu horeysa ha keeno in maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waa Real Madrid, guddigeeda, gaar ahaan golahaas iyagu gudoomiyaha isaga hoos yimaada, iyagu boqolkiiba inta iyagu ay ka hor yimaadeen inta badan marka la fiiriyo ay diideen in macalinkan uu qabto. Sidoo kale waxaa diiday macalimiin kale, xidiga kale, xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona, waa cafwan Real Madrid, oo iyagu intooda badan kasoo horjeestay, kuwaasoo doonay in ninkan aan loo dhiibin isla markaana la geeyo meel kale loo dhiibo. Haddaba taasi iyadoo jirto, waxaa maalmihii ugu dambeeyey marka soo baxayay in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninkan iyadu uu qaban doono. Ugu dambeyn Zidane ayaa waxay qabtay warkaasi, laakiin kadib waxaa yimid warar kale oo tilmaamaya in ninkan kooxo waaweyn uu qaban doono kadib sheekada Zidane iyo weliba markii ay soo idlaatay. Kooxo dhowra ayaa doondoonaya macalinkan, islamarkaana waa macalin weyn, waa macalin afkaar leh, waa macalin koobab ku guuleystay, waa macalin wax badan ka sameeya kubadda cagta. In ka badan 25 koob maaha wax yar oo xidig qof iska caadiya uu sameyn karo. Yacni koobabka uu haysto wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican, ugu guulaha badan marka la fiiriyo taariikhda iyo weliba koobabka uu haysto ee Champions League iyo weliba koobabka kale. Ninkan taatika ahaan sidoo kale waa mid aad iyo aad ugu fiican taatikada marka laga hadlayo. Sidoo kale ninkan kooxda ugu horeeya ee dooneyso waa kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Bayern Munich waxay kamid tahay kooxaha ugu waaweyn ee doonaya ninkan. Dabcan markaad ka hadlaysid Jose Mourinho, waa inuu macallin weyn yahay, inuu taariikhda soo shaqeystay, waxaasoo idil dood kama taagna. Laakiin hadda xilligan waxaa isweydiin mudan, Bayern Munich miyay noqonaysaa meel isagu falsafadiisa uu ka hirgelin karo? Marxaladda haatan Bayern ay ku jirto, marxaladda Bayern ay ku jirto waxay ku jirtaa waqtigii ugu xumaatan iyo 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Kooxdu waxaa laga saaray Champions League oo Liverpool ay u weysay. Sidoo kale kooxdu waxay maraysaa mashaakil qaar kamid ah xidigaha iyo weliba macalinka Kovacic, ninkaasi oo isagu si weyn xidigaha isugu dhacsan yihiin. Jamaahiirtu waa diidan yihiin macalinka, ma doonayaan in la ceeriyo ay doonayaan. Sidoo kale kooxda markii ay ka hartayna waxaa mushkilad weli ka harsan tahay in koobka ay horyaalka ku guuleysanayso ilaa hadda aan la garanayn, maadaama hal dhibcood weli Dortmund ay ku wado, iyadoona kulamo dhowr ay harsan yihiin, iyadoo la ogaan karo maalmaha socda haddii ay ku guuleysanayso kooxda kubadda cagta ee Bayern iyo weliba haddii ay ku guuleysanayso Dortmund. Waxaase iyadoo jiraan, ninkan wax badan waa uu ka sameyn karaa Bayern Munich, sababtoo ah ninkan 70% gulihii uu ka sameeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagoo xataa aan isku falsafad ahayn, waxa uu ahaa wax tusaale loo qaadan karo. Haddaba qiil ma noqonayso marka ninkan iyo Bayern isku falsafad maaha ama qaab ciyaareedka. Falsafad ahaan ama kubadda kooxda kubadda cagta ee Bayern ay ciyaarto waxay tahay in kubadda dhulka la dhigo, isla markaana kubadaysasho iyo qaab ciyaareed aad iyo aad u qurux badan, isla markaana kubadda la gaarsiiyo heerbaheer, gool lagu dhaliyo. Cagsigeeda Jose Mourinho isagu ma laha wax la yidhaahdo fikradda in si fiican loo difaacdo, isla markaana kubadaha weerarada degdega ah lagu gaarsiiyo goosha kale, sidoo kale taabashada ugu yarna gool lagu dhaliyo. Marka hadafka farqiga inta ayay tahay, laakiin muhiimadda waxay tahay koobab in lagu guuleysto. Kooxdan waxay ka ooman tahay xilliyadii ugu dambeeyay tan iyo markii Dortmund ay ka qaadaysay ilaa iyo haatan ma jirto koob ay ku guuleysto Champions League. Sidaas daraadeed waxay u baahan tahay kooxda in iyadu meel wanaagsan ay timaado, islamarkaana Champions League iyadu ay ku guuleysto. Kooxda kubadda cagta ee Bayern marka waa doorasho kale macalinkan ay ku dooran karto, taasoo suurtagal ay tahay. Sidoo kale kooxda labaad waa PSG. Ninkan markii uu ka tagay kooxda kubadda cagta Manchester United laga ceeriyey, waxaanu aragnay ninkan inta badan isagoo jooga kooxda kubadda cagta PSG, gaar ahaan waa wadanka Qatar isagoo jooga, islamarkaana la tilmaamayo in ninkan uu aadi karo halkaasi. TV-ga beIN Sport iyo haatan dhowr jeer isagoo falanqeeye ka ah aanu aragnay. Ninkan waxaa la tilmaamaya in marka la gaaro June isagu uu qaban doono kooxda kubadda cagta PSG. PSG hamigeeda ugu.
Weyn waxay tahay in koobka UEFA Champions League ay ku guuleystaan. Xilciyaareedyadii ugu dambeeyay ay ku fashilmayeen. Barcelona ayay afar uga soo badiyeen, Camp Nou ayaa la geystay, lix ayaa looga soo badiyay. Manchester United ayaa laba gool garoonka Old Trafford uga soo badiyeen, gurigooda ayaa looga tegay, 3-1 ayaa looga soo badiyay, waana laga soo baxay. Sidaas daraadeed fashilka macalinkan iyo macalimiinta kale ee khibrad yarida ku aadan koobka horyaalka qaaradda Yurub waxay keenaysaa kooxda kubadda cagta ee Qatar, reer Qatar ee PSG, iyadu in iyadu ku hamiso in iyadu kooxda in macalinkan ay la wareegto, waa Jose Mourinho. Haddaba waxaasoo idil iyadoo jiraan, Jose waxaa la tilmaamayaa ninkan waa anfici karaa kooxdu. Sidoo kale waxay u baahan tahay xidigo yar lagu dhudhuujiyo kooxdu, maadaama xidigo weerara oo mucjiso ah oo laga baqa ay qabaan. Dabcan Mbappe, Neymar iyo Cavani markaas ku haystid, dabcan kooxduna suurtagal ay tahay xidigo kale iyadu inay qaadato. Cabsi kama qabtid in koox yar ama koox kale in aad adigu ka hortagtid. Sidoo kale kooxdu bandhig inay xidigo fiican hayso dood kama taagna. Sidaas daraadeed waxaa la tilmaamayaa ninkan inay doorasho kale u tahay uu qaban karo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Kooxda kale waa Inter Milan. Inter Milan waxay kamid tahay kooxaha ugu waaweyn ee Yurub. Sidoo kale Inter Milan waa meeshii ugu fiicnayd ee taariikhda kooxda kubadda cagta ee taariikhdiisa Jose Mourinho isagu soo maamulay Inter Milan. Inter Milan waa kooxdii ugu guuleystay saddex koob hal jeer, yani waa koobka horyaalka Serie A, Serie A da Calcio iyo weliba koobka Coppa Italia iyo Champions League ayuu u qaaday. Yani waqti ahayd waqti dahabiya, waqtiga ugu jecel yahay. Yani Jose Mourinho nin kastoo taageera Inter markuu uu maqlo, yani inuu ilmeeyo ayaa kasoo dhawaanayso. Macnaha wuxuu soo xasuusanaya waqtigii dahabiga ahaa ee Jose uu soo marsiiyey kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Taa waxay ku tusinaysaa marka qiimaha iyo weliba qadarinta ay u hayaan macalinkan, iyadoo suurtagal ay tahay macalinkan inay la wareegaan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Imkaaniyad ahaan iyo suurtagal iyo dhaqaale ahaan waa ay awooddaa Inter. Inter waa koox weyn, Inter maaha maanta koox yar. Sidoo kale macalinkan dad baa kule isagu mashaakilkiisa badan. Jose marka uu Inter joogay, heer laacibintu waxay gaareen marka uu baxay isagoo go'aansaday, isaga ayaa go'aansaday, lagama ceerin. Sababta uu go'aansadana waxay ahayd dalabkii ugu yimid kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida macluumaadiyadu tilmaamayaan. Laakiin xidiguhu waa ay ilmeynayeen marka uu baxayay macalinkan, sida looga jeclaa lebis yani ku muujinaysa. Marka macalinkan waa uu awoodaa isagu in qolka labiska uu maamulo islamarkaana, laakiin hadduu isaga doorto qofka isaga wuxuu raba hade waa sameynaya, macnaha hadduusan rabina daran. Laakiin marka macalinkan hadduu isagu ay ka go-an tahay, waayo Inter Milan isagu wuxuu soo maray waa la ogyahay, cid kasta way ogtahay. Marka hadaf kale oo kooxda kubadda cagta Inter Milan waa koox kale oo dooneysa oo suurtagal ay tahay. Sidoo kale dhaqaalahaana way awoodaa, waa koox weyn, miisaaniyadeeduna way ka bixi kartaa Jose iyo weliba xidiga badan oo isagu la filayo inuu keeno halkaas. Sababtoo waa sabab kale oo kooxda kubadda cagta Jose Inter Jose ay ku qaadan karto waxay tahay marka ugu horeysa mashaakil kooxda kubadda cagta Inter iyo weliba tababaraha iyo weliba ciyaaryahanada. Tababaraha Spalletti mustaqbalkiisu ilaa haatan mugdi ayuu ku jiraa, natiijooyinkiisu ay xun yihiin. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Inter waxay u baahan tahay iyadu in ay wax ka qabato mashkiladda xidigaha iyo macalinka iyo weliba guud ahaan maamulkuba, sababtoo ah xidigan ninka lagu magacaabo Icardi waa uu ka gadooday kooxdu, waxayna u dhowdahay ama qarka u saaran yihiin inay lumiyaan oo koox oo Inter, Real Madrid iyo Chelsea ama Manchester ama kooxo kale u lumiyaan. Haddaba Interna waa doorasho kale, waana meesha ugu xusuusta badan yahay marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Inter Milan xidigan. Juventus Zidane ayay raadisay. Juventus waxaa la tilmaamay Zidane, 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 Zidane waa laga dulqaaday, oo isaguna waxaa la lahaa Jose Real ayuu aadaya. Daqiiqada ugu dambeysa ayaa waxay isbedeleen, isla markaana waa la doortay oo waxaa la doortay macalinkan kooxda kubadda Zidane. Laakiin waxay rabeen kooxda kubadda cagta Juventus inay Zidane qaataan. Haata waxay taagan tahay sheekada Juventus ayuu qabanaya. Laakiin midba isweydiin mudan, Zidane kasokow markii uu baxay kadib, Jose Mourinho ma ka bixi karaa kooxda kubadda cagta Juventus? Maxaase ka hortaagan oo qaban oo ka hor iman kara? Marka ugu horeysa, Juventus waa koox weyn, waxay kamid tahay kooxaha waaweyn ee Yurub. Sidoo kale falsafad ahaan waa ay soconaysaa, maxaa yeelay falsafada waaba isku falsafad marka la fiiriyo Juventus ku badaysasho iyo weliba qaab ciyaareed qurxan ma laha. Waad aragteen qaabka iyadoo ay ku ciyaarto, waxay tahay falsafad iska agdhow oo baasaska ugu yar kubadda lagu gaarsiiyo gudaha rigoorada.
Juventus sida waxay iyadu macalinkan u dooneysay Champions League, waayo sanadihii ugu dambeeyay toddobadii jeer iyada iska guuleysanaysa horyaalka. Haddaba macalinkan waxaa laga doonayay Champions League uu keeno inuu meel wanaagsan gaarsiiyo marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee kooxda Juve, inuu gaarsiiyo Allegri, laakiin waa uu ku fashilmay. Sidaas daraadeed waxay keentay marka in kooxda kubadda cagta ee Juventus iyadoo go-aansato in la gaaro. Isaguna waxaa la sheegayaa isagu inuu go-aansadayba inuu ka tago kooxda, xitaa haddii aan laga cerin, laakiin maadaama labada dhinac ay isku daaleen xilciyaareedkan, haddii uu sii joogay Allegri waxaa waajib ku ah Champions League inuu qaado. Mana fududa oo Barcelona ayaa ku jirta, Liverpool ayaa ku jirta, City ayaa ku jirta iyo kooxo kale oo suurtagal ay tahay, yacni laba saddexda kooxood ee ugu xoogan ee la dhihi karo oo Juventus ay ka baqayso marka la fiiriyo awood ahaan. Waa jiraan kooxo kale oo Manchester iyo weliba kooxo kale, laakiin awood ahaan marka la fiiriyo maanta City iyo Liverpool iyo Barcelona waa kuwa laga baqa marka la fiiriyo. Sidoo kale Jose Mourinho mushkiladda ugu weyn waxay tahay cadaawadda kala dhexeysa kooxdan oo suurtagal ay tahay in ninkan uusan u qaban. Sidoo kale mushkiladda kale waxay tahay in Mourinho uu isagu kulankii ugu dambeeyay isagu markii uu 3-1, 3-2 kaga soo, waa goolashii 2-1 kaga soo adkaaday, remontadadii uu kasoo noqday ee Juventus uu garoonkeeda kaga soo adkaaday, waxay ahayd dhacdadii cajiibka ahayd ee sidaan uu lahaa, waxay ahayd mid uu isagu ku daadaansanayay taageerayaasha, islamarkaana iyagu ay ku qaylinayeen. Haddaba Juventus doorkaas iyaduna waa suurtagal oo kooxo kale ayaa doonaya. Sidoo kale Porto ayaa kamid ah kooxdii uu soo saaray Champions League uu qaaday, islamarkaana meeshii uu kusoo baxay kahor inta uusan Chelsea imaanin ay ahayd. Sidoo kale waxaa xusud mudan kooxaha Lyon iyo kooxo kale ayaa doonaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay intan kooxood ayaa suurtagala ninkan inuu macallin u noqdo xilli ciyaareedka markii la gaaro. Warar dhowr ayaa kasoo baxaya, waxaa la tilmaamaya ninkan inay suurtagal tahay kooxo kale inuu qabto, laakiin wax waliba waa suuragal inay isbedelaan. Jose Mourinho ayaa la yihahdaa ninkan koox weyn in uu doonayo isaga ayuu sheegay. Haddaba insha Allah waxaan rajeynaynaa in mar waliba aan idila wadaagno wixii cusub. Intaa ayaanu ku joojinaa muuqaalkan. Waxaa fududeeyay muuqaalkan suuqa online-ka ah ee fashiocenter.com oo ah suuq ganacsiga, islamarkaana aad ka helaysid waxyaabo kasta oo kugu muhiimsan oo ku saabsan online-ka. Dhar uga iibsan kartid, kabaad ka heli karta, wax kastoo ayaad ka heli karaysaa suuqa online-ka ee fashion.com. Intaan ku kulmi doono, anigoo Cabdiqaadir Qaysko idin leh salaam.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin fududeeyey suuqa ganacsiga online-ka ee fashiocenter.com. Waa suuq casri ah oo aad kaga dukaamaysan kartid adigoo gurigaaga jooga. Waxaad ka helaysaa dharka qeybihiisa kala duwan, rag iyo dumar, iyo weliba waxyaabo kale oo aad u muhiima. Ha ka tegin inaad ka helaysid halkaasi kuwa isboortiga oo dhalinyaro fara badan ay xiiseynayaan. Waxaad u baahan tahay keliya inaad booqatid fashiocenter.com, kadib aad ka iibsatid wax kasta oo aad u baahan tahay, adigoo ku gadanaya adeega caalamiga ee PayPal. Daawadayaasha dunida ciyaaraha waxaa loogu talagalay qiimo dhimis u gaara. Koodkana waxaad ka heli kartaan qaybta description-ka. Fadlan booqo fashiocenter.com. Waxaa kugu diyaara shaqaale u heegana in luqadaada uu kula hadlo. Sidoo kale waxaa lagugula hadli doonaa luqadaha Carabiga, Ingilishka iyo Soomaaliga. Hama ogaanin oo booqo fashiocenter.com, suuqa casriga ee online-ka.